Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan oo wacan, walaalahayga sharafta badan ee qiimaha badan, soo dhadhawaada. Waa walaashiina idin soo dhaweyneysa subax qurux badan oo khamiisa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku nabad yeelo. Inta xanuunsan Ilahay xanuunka ha ka dulqaado, inta caafimaadka qabta Allah u siyaadiyo. Soo dhawaada gabdhaha sharafta leh ee igu xidhan dhammaantiin, waa idin jeclahay, madaxa korkiisa ad ii saaran tihiin. Gabdhaha ay soo weydiinhayay WhatsApp group, insha Allahu tacala WhatsApp group waan sameyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Wax yar ii samra. Taleefankaygana fideoyadeyda hore oo dhan bay ku hoos qoran yihiin, yuu ku hoos qoran yahay, raadsada insha Allahu tacaala. Kii shalay ugu dambeeyey baan kusoo hoos qoray. Gabadha ii baahan, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow biidnillahi albaari. Gabdho fara badan baa, maxaa la dhahayay, aan private u wada xiriirnaa. Hadduu Ilaah yiraahdo WhatsAppkana insha Allah waan sameyn doonaa. Groupka aada iyo aad bay u fiican tahay, dadku waxay isku weydiisanayaan aqoon fara badan iyo wax fara badan oo qofba qofka kale uu ku dhaamo walaalkiisa. Insha Allahu tacaala aan isku faa-iideyno, aan isgarab qabano. Gabadh walba waxay walaasheed ku dhaantay inay usoo bandhigto, xaq bay u leedahay. Waa waxaa weeye biidnillah waan soo socdaaye, raalli noqda. Bahal hargaba yaa haye, bal horta layga raalli noqdo codkayga maanta haddaad garan laadihiin. Insha Allahu tacaala indhaha biya iga qulqulaya, laakiin waxaan ku qasbanahay inaanan aan maaragtay in badan baan ka maqnaa channelka, aanan kasii maqnaanin. Marka intaan wadi karo bahal hargabaho wadankan waxaa ku fadhiistay, Ilahay xaalkiisa ogyahay, kheyrkiisa Allahan Ilaahay hana siiyo. Waxaad moodaaba karoonihii, inkastoo aanu karoona una igu dhicinin, dadka uu ku dhacay siday sheegayeen waxaad umaleysaa kaasoo kale caruurihii iyo dadkii o dhan wada. Ilaahay waxaan ka baryay dadku hayana Allah ka qaado, annagana Allah noo fududiyo. Xoogu cunaha buu dadka kaga dhacayaa. Marka soo dhawaada. Intaa kabacdi, walaalaha sharafta leh, qiimaha badan ee dhiirigelinteenii iyo dhaqaalihii iyo dhammaan waxoo dhan way isku jiraan. Maantana waa dhiirigelintii gabdhaha. Gabadh waxay daba socotaa shalay, arrintii shalayto gabadhu ay maaragtay ka sheekeyneysay. Iyada sheekadeedii kuma soo noqonaya, waan gabadha waan la taliyey. Ilaahay taladeeda tu kheyr qabta Allaha ka dhigo. Gabadh baa waxay tiri in gabadhu reer baa burburin mayna, ninku waan furi muuna dhihin, laakiin furitaan way imaaneysaa qofka markii maaragtay meel uuna raalli ka hayn hadduu aado ay aado gabadhu, hadhowta furitaanku wuu imaanaya. Haddaan marka hore meel waxa laysla dhigin oo ninku uu iyada marka horeba uu ku dhibaateynayo, waan kula guursan, waan kula guursan, hadhowna waan ku furi unbuu ku dhihi. Marka kheyrka Allah waafajiyo. Horta soo dhadhawaada. Inta nagu cusub channelka subscribe-ka saara, like-tan waa muhiim, like-ta noo saara insha Allah video walboo daawato. Gabdhaha waxaan ka codsan lahaa ama waan u sheegi lahaa inay horey u galaan channelka. Gabdho fara badan oo waxaa jira, maasha Allah tabaarakallah, iiga soo mahadceliyo oo iisoo sheegay inay soo daawadeen videoyadii hore. Video ka horeeyay buu aada iyo aada uga fiican yahay. Gabadha Soomaaliyeeday, maanta waxaan kula hadlahayaa markaan kulahaa shalay naftaada jeclow. Gabadhu inay nafteeda jeclaato waxyaalo fara badan baa muhiim ay u tahay. Naftaada haddaad jeclaato waxaad noqonaysaa qof isku kalsoon. Marka inuu qofku uu noqdo qof naftiisa jecel oo isaga isaga is ah, waxay ka caawineysaa inuuna qof kale oo bini aadan uu waqtigiisa gelinin. Waqtiga sidaad u ogtahayba waa dahab. Qofkan kula nool ama ninkan Ilaahay wanaag waaxidkaa uu ku baday ee adduunkan dhan Ilaahay kaaga soo bixiyey ee kuu qoray inaad guursato, waxyaalo fara badanoo waxaa jira inaad iska ilaaliso ama xuduudo aad kala yeelataan ay tahay. Xuduudda aad kala yeelanaysaan waxaa kamid a inaad adiga xaqi lagugu leeyahay aada garato, xaqi aada leedahayna inaad garato. Intaa wixii ka baxsan waxa kale oo dhan waa iska yeelyeelaya, ciyaal ciyaalnimo iyo ciyaar ciyaar. Gabdhaha inta badan waxaad arkaysaa aan isku kalsooneyn inay qofkan waqtigoodoo dhan geliyaan. Waxaad moodaa inay nolol aakhiriyo nolol adduun midna lahayn. Ninki, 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 hebel, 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 naag buu shikaansaday, naag buu la orday, taleefankiisa balaayaan ku arkay, tubaa lasoo hadashay, mid baa wax usoo qortay. Adiga waqtiba adigaa u baahan, adigaa nolol u baahan. Adigu maaragtay waxbarasho geli, waxaad qabsata geli, noloshaada adigaaba isku baahane. War waxaad samaysaa adigu dib iskugu noqo. Gabar walba oo Soomaaliyeeda maanta igu xiran oo halkaa ku jirta, wallaahi ciil baan u dhintay markaan gabadhi aan dhageystay, yacni maaragtay dhibaatada haysata. Boqolaal waxaa jira dhibaatada ay haysato.
Wuxuu Ilaahay kaa siiya ninkan ka qaado, biilkaada ka qaado, waad ku leedahay, xoolahaada ka, adiguna waxaad qabsan karta qabso, ka qajafso wuxuu hayo dhan, wuxuu ku siiya. Adiguna ha isbeeldaraynin, adiguna ha isdayac. Ha dhowto waxa lagaaga dhiga u lagugu qaraacayo wixii intuu maaragtay lagu siiyey aad dayacday. Waxa uu ku siiyey haddaad adigu shaqaysanin ooda nolol kale lahayn, ka qaado, Ilaahay baa ku siiyey. Waxa waa markaa idiin sheegay, idan leeyahay na intaad meel kusii jeedo eed wax uuna haysato, maxaa la dhahaye, hooska aada harsanayso, bal wax qabsada. Gabadhaas hadday ninkaa ka maarmi lahayd maanta oo wax uun gacanteeda ku haysan lahayd oo maaragtay iyadii iyo wax gabdhaha lamidka aba lama bahdileen, bahdilaad laguma sameeyeen. Waan kula guursan, waan kula sameyn, waan ku furi haddaad sidaa yeeli weydo, sidaa haddaad yeesho waan ku furi, waan ku samayn, sidan baan yeeli, naag baan kula guursan. War boqolnaal naagood ha guursado. Gabadhu markay isku kalsoon tahay, markay karti leedahay, war markay hadaf leedahay, markay meel u socoto, ninkan inuu nool yahay inuu jiro maba kala ogaba. Qof yacni maxaa la dhahaa, adigoo kaleeto oo 9 bilood ku dhashay inaad sidaa ku ahaato, war ilmahaada yarka ah yaadan jeclayn inaa maantao dhan, inkastoo ragga Soomaaliya ay jecel yihiin gabadhu marka ay sidaa u bahad, ay maantao dhan ay tiraahdo xageed aaday iyo xageed samaysay, xagee karsamay, laakiin haddana waa qof bini aadana. Ilmahaada yarkaa maantao dhan hadduu kugu soo noqdo, kugu soo noqdo, wax ku weydiiyo, wax ku weydiiyo, aad ku cadhoonaysaa oo diidi oo dhihi iga leexa, waxun baad iweydiinaysaa. Qof kaloo bini aadan oo shalay isku timaadeenna haddaad maantao dhan war la daba taagantay oo maantao dhan maxaad ii samaysay, ma i jeceshahay, ma i rabtaa, ma ogi inaad i jeceshahay in kale, inaad ima maaragtay ima daryeeshid, ima jecelid, xanuunkayga dan kama lihid. Waan dhahnaa gabdhaha Soomaaliya, waad ogtahay, in badanoo kamid a waxay iska jecel yihiin naxariis bay iska rabaan, laakiin naxariistu qof bini aadana lagama raadiyo. Ilaahay weynaa waaxidkaa baa lagu kalsoonaadaa, Ilaahay baa la baryaa xanuunka iyo wixii ku hayoon Ilaahay inuu kaa dulqaado. Adiguna inaad noqoto qof bini aadan ah oo dadka bini aadanka lamid ah oo adiga laftirkaada isku tiirsanaan karo. Mar horaan waxaan ku yiri, waxaad noqotaa hooyada Soomaaliyeed ee gabadha Soomaaliyeed ee isku filan, qof aan qof bini aadan u baahnayn. Horta ma baahda waa Ilaahay, laakiin haddana waad samayn kartaa inaad baahidaada aad dadka ka asturato. Marka aan kuleeyahay dadka ka asturo, lamber kow waxaa ka ah qofka aada la nooshahay inaadan in badan oo kamida baahidaada ayna una arkin. Tan hadda gabadhan, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo gabdhaha lamidka ah han bay leeyihiin. Waxbarashadeedi bay rabtay inay sii siyaadsato, inay wax sii qabsato, inay sii warhaysato. Rag waxaa jira aan u qalminba inaad wax u sheegta, aan u qalmin inaad wax weydiisata, aan u qalmin inaad horumarkaada u sheegta, aan u qalmin. Sababta way ku niyad jabinhayaan, way kaa soo celinayaan meeshaad u socotay, meesha hankaadi bay jabinhayaan, qalbigay kaa jabinhayaan. Haddayna gabadhu markaa bislayn, inkastoo dee bini aadan tahay oo aad uu marka hore kusoo qalbi jabini, oo gabadh walba ninkeeda way ku kalsoonta, waxay jeceshahay inay ka farxiso, u sheegto waxay rabto, sida ay jeceshahay. Inagu waxaan jecelnahay inaan iyaga garab qabano, inagu waxaan jecelnahay inaan iyaga kabno, inagu waxaan jecelnahay war samee sidan, war qeyrkaa raac, war wax inoo qabo, war sidan inoo samee, war guryo inoo dhis, war dhulal inoo gad, war maxaa la dhahaye, caruurta yacni raasamaal inoo samee, war sidan inoo samee. Gabadhu waxay jeceshahay inay ninkeeda garab qabato, sidiiba iyaduna qalbigeeda uu yahayo. Ilaahay baa qalbi xabxab inaga dhigay oo dad naxariis badan Ilaahay inaga dhigay. Ayagii baan kula cararaynaa marka oon wax allaale iyo waxaan rabno baa waxaan rabnaa inaan farxadii aan inagu dareemayna aan la dareemno. Waxaanaan sameynaya walaalo, waxaanaan qabsanayaa, na maxaad samaynaysaa, maxaad samayn kartaa, na meel naga fadhiiso, ilmaha naga dayicina, balaayo kugu dhacday, waxbaan qabsana ha ku haynin, waxbaan akhrisana ha ku waxbaan baran ha ku haynin, naga fadhiiso. Ilaahay baa wuxuu jeclaysiiyey inay uun qof bini aadan oo ka hooseeya. Waxay isku wada fananayaan ragga Soomaaliya, isku wada leynaya, isku wada dilayaan, wax kale maaha, way isyasahayaan. Qof uma ma aqbalahayaan qof iyaga garab taagan, qof wax qabsanhaya, qof wax faa'iideysanaya, qof nool, ruux kartile ma arki karaan. Qofka maxaad u malay Ilaahay faraha u geliyey? Marka dhinaca kale hadday aamini lahaayeen, meel sare ay gaari lahaayeen. Marka iyadoo ay sidaa ay tahay gabdhaha Soomaaliyeed oo qalbigooda lagaga faa'iideysanayo, haddana waxaa la rabaa inaad in badan oo kamid a is celiso oo gabadhay, walaalay macaaney, wax allaaliya wuxuu Ilaahay ku siiyana aad qajajafato ninkan. Oo in badan baa idiin sheegay, haddii horaan u ogeyn, wuxuu Ilaahay kaa siiya biilkaada ka kala reebatid, wuxuu wax xataa sirsir wax badan hadaad ka qaadi karta ka qaad, haddii kaletana dantiisaba ka bax. Waxba baa weydiisanin, waxba ha dhihin dhaqaale isii, war waxaysiiba ha dhihin, wuxuu asagu kuu garta ka qaado. Anigu waxaan jeclaan lahaa inaan waxba la weydiisanin qofna, asaga ha weydiisanin waxba. Wux uu ku siiye ee kuu garto, waxaada kala hagaajiso, waxaada kala reebo, ilmahaada iskaga mashquul, meesha aad joogto wax ka qabso. Haddaad banaanka u bixi karto oo ilmaha dad aamina Ehel hadda wadankeeni oo kale waxaa u jooga ayeeyadii, awowgii, hooyadii, maaragtay, dadka ehelkaha, qof wanaagsan oo ilmaha aad kaga tagto oo ilmahaada kuu daryeela oo aan kaa dayicin. Intaad wax usoo qabsanayso magaalada, waxaa kaga soo qabsanayso, haddaad intaasoo kale samaysan kartaa, adigoo waxba u sheegin, waxba u sheegin. Waa idiin sheegay, marna idiin sheegay. Waxaan ku dhahay, waxa aad gurigaada ka qajajabsanayso asaga kamaada xadin, waa wuxuu adiga ilmahaada idinku talagalay. Adiguna meel ma geysanaysid. Ilmahaada wax ugu tabco, isagaad wax ugu qaban, reerkaad wax ugu qaban. Waxa Ilaahay uu asaga ku siiye wax kasoo xad kuma dhihin anigu, jeebabkiisa baara kuma dhihin, asaga ku mashquul kuma dhihin, wixiisa kasoo qaada kuma dhihin. Laakiin biilka yarkay adigu uu ku siiyo, uu kuusoo gartay ilmahaada iyo adiga uu idin siiyo, wax koobada sokorta ah kala reebaan ku yidhi, waxaasna adiga iskale, waa wax adiga lagugu talagalo, xalaal kuwa. Haddaad wax ka kala dhigato, wax ka kala basarsato, ceebna ma aha, waana sharaf bayna kuu tahay, qiimay ku tahay. Waxaa laga yaaba berri ka maalin, waa adduunyo, asagoo waxbaba hayninba inaad tiraahdo, "War waa kana waxaanaan hayaayo, waxaana inoo qabtay." Hadday abaarti markay dhacdo, markii biyaha la haystay baan yaan intan jafjafay inaad tiraahdo. Marka gabadh walba Soomaaliyeed, meeshaas dhigto baa lagugu qalay, meeshaas dhigtaa lagugu qalay. Wallaahi haddaad ogaan lahaydeen raggeenu Soomaaliyeed in badan oo kamid a gabdhaha sida ay u rafaadiyaan, waan ku furi iyo waan ku qabi iyo waan kula guursan iyo waan ku yeeli iyo waan kaa tegay, haddaad far dhaqaajin, haddaad shaqayso waan ku furi, halkana lagu dhahaa. Ayagoo wax wada bartay oo wax wada qabsaday oo shahaadooyin wada haysto, shaqaa maalinkaad aado, maalinkaad shaqo aadaa isugu keen dambeyn. Aniga adi maalinkaad shaqo aadad gurigaa ka baxdaa isugu keen dambeyn. Marka adigoo uun soo shaqeeyay ha ku arko, adigoo lacagtaada la imaaday ha ku arko, adigoo reerkii wax kusoo daray ha ku arko, laakiin inta aada horta u ilaalin karto reerkaas oo reerka uuna burburin. Anigu waxaan uleeyahay gabadh walba Soomaaliya, reerka yun kaa burburin, reerka yun kaa burburin. Waxaa weeye oo keliya ninka horta bahdilka badan ka carar. Waan kuu sheegay aniga, ninku hadduu ku bahdilhayo, hadduu ku dilayo, jirkaada wax gaadhsiinayo, maskaxdaada wax gaadhsiinayo, intaba hal kula noolaanin. Laakiin intaa wixii kasoo hadha qofka waad kula noolaan kartaa. Waxaan u diidanay, mataqaanaa, gabadhu inay reerka ninkeeda reerka iska burburiso, cadiifad yar intay qaado, waxa iyadoo guriga haysato, reerka haysato, samraysa, ay qabsan karto oo yar, inay intay reerka u burburiso hadhowto caruur ay maskaxda kaga wareereyso. Ilaahay weynaa waaxidka aabihii hooyo caruurta ma siiyeen, hooyo basuu siin lahaa maaba base. Ilaahay weynaa waaxidka wuxuu ugu gartay laba waalid, labada waalid inay ilmuhu ilmaha isla hayaan. Keligaa waxay kugu noqonaysa marka inaad ku cadaabanto oo masquul maskaxdu. Caruurtu ma yaryaraana doonaan, way waaweynaanayaan. Ilmuhu ilmo walba dabacad gooniyuu leeyahay. Marka intaa adigu rifrifmi lahayd ee adigu keligaa, nin Soomaaliyeedna ilmihiisa saa uma soo fiiriyo, saas usoo fiirin maayo. Ee adigu aad wareeri lahayd oo ilmo aabihii nool yahay aad korin lahayd oo hogoleysan lahayd oo xariir lahayd, asaguna meelaha u shanlaysan lahaa. Waxaan kuleeyahay, asagu ha kula koriyo, ha ku qasbanaado, adigu u samir. Waxaad qabsan kartay hoosta ka qabsan kartay labadaada ilkood, wax yar ood biyo cad tugto wey adduunyada dhan. Wax yar haddaad noolaato, beri ka maalin waxaa arkaya iyagoo shanlaysto caruurtaadi halkaas martay oo banaanka kaa maray, oo aad waxaa doonto marka aad samayn karto, fartaad doonto aad qori karto. Laakiin ilmo keligii aabaha aabihii u nool yahay korin. Intaasaan diidanahay, inay gabadhu ririfanto oy saxariirto oy silcdo, dhiikar ku dhaco, macaan ku dhaco, iyadoo yar oo aan meel la gaarin caruurtii lagaga dhaqaaqay. Marka asaga ku cadaab caruurta, asagu waa inuu kula hayo, asagaa dhalay. Sidaad uga bixi kartana uga baxa. Waa inuuna ninkaas ku garanin inaad waxaad ka dabacsan tahay, waa inuuna garanin, waa inuu wareero, kugu wareero, wuxuu ku weydiiyo oo aad yacnihii adiga aad wax ka qaban kartana ka qabo. Mashquul wax la yiraahdana, inuu soo galay, inuu baxay, inuu nool yahay, inuu dhintay, inuu shaqeeyo. War maxaad shaqaysaa? Mushaarkaada waa meeqa? Lacagtaada waa meeqa? Xageed wax ka keentaa? Xageed wax ka karaysaa? Weligaaba ha weydiinin. Qof isku filan, isku kalsoon, dhexda u xidhan tahay, wuxuu Ilaahay siiye jajafanaysa, hoosteeda wax ka qajafsanaysa, wuxuu maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, wax dhigatay, businessyo ku jirto. Gabdho fara badan oo businessyo samaysan karaa jira oo lacago fara badan ay soo galaan oo nimanku ay siiyaan intay maaragtay. Wallaahi gabadhaas isku kalsoon ee ninka dabagelgelin, siduu ninka u dhaqaaleeyo, tan maanta hore daba yiiqlaysa ee sidan maanta ku haysa, sidan tahay, waxaanad igu samaysay, waxaanad ii samaysay, waan xanuunsanaya, waan jiranaya, maad ifiirisid iyo maad dhowrtid iyo waxba dan igama lihid iyo ma jeclid ku haysa. Midan aan dan ka lahayn buu ka jecelyahay een kala jeclayn, midaasuu ku mashquuli ugu waalanba. Wuxuu dhihi wax kale rabtaaba, tan wax kale rabtaabuu dhihi. Marka waxaa lagaa rabaa gabadha Soomaaliyeeday inaad waxaa tahayba la garan waayo, inaad waxaa tahayba la garan waayo. Haddii aad waxaa tahay la garto Oo maanta oo dhan dabeecadahaada la garto, waxaa la dhihi tii weeye, maantana way cadhooni, barrina way soo noqon, waxba kaama gelin. Xitaa maanta oo dhan inaad tiraahdo xitaa qofka "Raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow," adigu aad keento, "Waan kula hadlay, maxaa dhacay, maxaad?" Aad maanta oo dhan tiraahdo, qofka way oga dartaa. Ruuxu wuu kubri bini aadanka. Maanta oo dhan qof bini aadana ma qancin kartid haddaad tiraahdo wax walba. Niman waxaa jira iska cadhooda oo gabdhaha ku bahdila inay cadhoodaan oo ayagoo iska xanaajiya gabadhiba, iyadiiba ay raalli gelinaysa camal, intay xanaaqaan gabadha ku bahdilo, maskaxda kaga wareeriya, oy garan weydo, waalatoy tiraahdo, "Maxaad samaysay? Maxaad ku samaysay ninkan? Maxaad yeeshay?" Waxaasoo dhan marka adi maxaa kaa galay? Adi waxaad qaban kartaa jirta keli ah, waxaad qaban karta ku mashquul, midaada ku mashquul, adiga danahaada qabso, jikadaada kala reeba wuxuu Ilaahay ku siiyey, saliidaada kala tashiilo, wax goonidaada u qabso, waxaad rabta samayso. Berri ka maalin hadduu iswaalwaalo oo uu dhaqaaqo, ha dhowta si aadan ugu soo jabin oo aadan ugu soo xariirin oo aadan ugu soo silcin. Gabdhuhu inta badan "Naayaa, ilmaha keen" baa lagu dhahaa. Markii hadhow la kala tago ilmaheeda iyano masaakiina, sababta qofkan ay ku tiirsan tahay, aqlina mayna lahayn oo markay biyaha haysatay asagu uu biilahayay, iyadoo waxay kala reeban kartoo fara badan uu siin jiray, iyay dabka un ku shubi jirtay, waxay saydhiya, waxay daadisay ka dhigi jirtay. Kadibna hadhowto saxariir bay u dhimanaysaa. Intaad marka biyaha haysato, wardal iyo dibad meeshaad joog dooni joog. Nin Soomaaliyeed waa wiilasheeni, isku dabeecad wey, waa isku nooc. Waxaad moodaa hooyii aaba inay wada dhaleen ama hal meer wax laga soo baray, isku sibay ugu fikiraan. Gabdhaha waxay jecel yihiin inay silciyaan oy bahdilaan. Adigu marka waxaa lagaa rabaa isagana inaadan mashquul ku noqonin. War albaabka inuu soo furay, inuu soo furin ha kala ogaan, inuu guriga dhex taagan yahay arag. Mashquulkaada kale, danahaada kale, sheekada xitaa markuu imaado jikada gal. Hadduu meeshaad joogto soo fadhiga soo fadhiista, jikada gal, ku mashquul waxaada, sheeqadaada ku mashquul. Wallaahi oo bilaahi waa lagu soo daba fadhiisan. Adiga meeshaa dooni baa lagu diray, meeshaa dooni aad baa lagu dhihi. Adiga dantaada garo. Gabadha Soomaaliyeeday, hooyo sharaf leh oo madaxa kor u taagan, madaxeedu kor u taagan yahay noqo. Mar walba waan ku sheega, madaxaada kor hawsta.